Kadib 100kii cishe oo uu soo joogay xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xalay wuxuu u jeediyey khudbad taariikhi ahayd xubnaha labada gole ee baarlamaanka dalkan Maraykanka. Waxa uuna ka hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay amniga, xanuunka COVID-19-ka, dhaqaalaha dalkan, waxbarashada iyo sidoo kaleeto arrimaha dibadda. Madaxweyne Joe Biden ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay sida tan.
Throughout our history, presidents have come to this chamber to speak to Congress, to the nation, and to the world, to declare war, to celebrate peace, to announce new plans and possibilities. Tonight, I come to talk about crisis and opportunity, about rebuilding the nation, revitalizing our democracy, and winning the future for America. I stand here tonight, one day shy of the 100th day of my administration.
Taariikhdeenna intii ay jirtay waxaa madaxweynayaashii imaanaya fadhigan Koongareeska ay la hadlayeen dunida iyo qarankeenaba ayagoo dagaal ku qaadaya, meel nabad u dabaaldegaya amaba ku dhawaaqaya qorshayaal cusub iyo wixii u hirgelay. Laakiinse caawa aniga waxa aan ka hadlayaa qalalaaso iyo fursado intaba. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu khudbadiisa kusoo qaatay shaqola'aantii uu sababay xanuunka COVID-19-ka intii uu soo jiray iyo sidoo kaleeto dowladdiisa siday u kobcinaysa dhaqaalaha waddankan. Kadib markii aan ballan qaadnay 100 bilyan oo tallaal oo COVID-19-ka ah 100kii beri ee aan joogay, waxaan hadda siinay ilaa iyo 220 milyan oo dhibcood oo tallaal ah 100kii cisho. Waxaan maalin kasta gelinaa dhammaan kheyraadka federaalka ah, waxaana ugu yaraan aynu helnay 40,000 oo farmashiistayaal tallaal, waxaana siinay ilaa iyo 700 oo xarumood oo caafimaad oo la gaarsiin karo xataa kuwa dadka ugu saboolsan meelaha ay joogaan. Mar uu soo hadal qaaday dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu ka hadlay shaqo abuurista, dhismaha wadooyinka, eerboodyada iyo sidoo kale biyo nadiifa oo ay helaan dadka Maraykanka. Madaxweyne Biden ayaa dowladiisa waxa uu sheegay inay kobcinayso dhaqaalaha ayna abuurayso shaqooyin, gaar ahaana dadkii shaqooyinkoodu ay saameeyeen COVID-19 intii uu jiray. Faarax Ow Maxamuud Maxamed waa aqoon-yahan degan gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka. Waxa aan weydiiyey waxyaabaha ugu waaweynaa ee khudbadda Biden ee xalay.
Horta intaynan madaxweynaha khudbadiisa u gelin, runtii waxaa xasuus mudan oo in la sheega mudan, markii madaxweynuhu soo galay badanaaba xaggiisa dambe waxaa istaagi jiray nin amaba markii ugu dambeysay dee afhayeenka aqalka Nancy Pelosi ayaa xagga dambe taagnaan jirtay. Laakiin hadda waxay ahayd caawa markii ugu horreysay oo laba haweene ay xaggiisa dambe madaxweynaha taagnaayeen, madaxweyne ku-xigeenka oo gabadh ah iyo afhayeenka baarlamaanka Nancy Pelosi. Marka runtii taas waxay ahayd wax taariikha, gaar ahaan haweenka runtii niyaddooda aada u kicisay, u qaboojisay baan leeyahay arrintaasu. Ilaa iyo 11 qodob buu dul maray, si ha kala muhiimsanaayeen. Mid wuxuu runtii ka hadlay siduu COVID-19 oo markuu yimi runtii waddanka farakulul ku hayay iyo sida loo xakameeyey uu yareeyey. Ka hadlay cimilada iyo dhibaatada uu maaragtay madaxweynihii hore intuu joogay heshiisyada uu ka baxay, gaar ahaan shirkii Baris oo uu yidhi waan ku noqonaynaa. Waxaa kaloo ka hadlay runtii caafimaadka.
Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Biden in ugu yaraan 90% dadka Maraykanka ah qorshaha shaqa abuurista ee Maraykanka ah ay ka faa'iidaysteen, islamarkaasina malaayiin shaqo iyo trilyan dollar lacagta Maraykanka ah oo dhaqaale ahna lagu bixinaya halkaasi si dalkani looga soo kobciyo shaqola'aantii soo gaartay. Waxa uu soo hadal qaaday in dhaqaalaha uu hoos u dhacay ayna jiraan haween milyanis ah oo iyagu ku shaqa beela gudaha dalka Maraykanka. Isla dhaqaalaha mar uu ka hadlayay madaxweyne Biden ayaa waxa uu sheegay in wadamo Shiinaha uu ka mid yahay wakhtigan hoos u dhac dhaqaale ay wajahayaan, halka Maraykankana dhaqaalihiisa uu xoog usoo kabanayo, shaqooyinna uu abuurayo. Haddaba Faarax Maxamed oo Maxamuud ayaa mar kale waxa aan wax ka weydiiyey dhinaca dhaqaalaha Biden waxyaabihii uu ka hadlay khudbadiisa waxay ka dhignayd.
Dhaqaalaha runtii wuxuu ka hadlay in lasii wadi doono caawimaada loo fidinayo, in la kobciyo shaqada, shaqooyin cusub la abuuro, gaar ahaan in cilmiga cusub ee teknolojiyada la adeegsado. Dhaqaalaha waxaa kaloo uu runtii kusii dhex daray sidii faamiliyaasha dhaqaalahoodu liito loo kordhiyo mushaharka dadka shaqada, maaragtay waxay leedahay halkan minimum wage in la kordhiyo. Wuxuu kaloo aada uga hadlay sidii waddanka kan shaqada si loo abuuro in la kobciyo shaqooyinka waaweyn sida jidadka la dhisaayo iyo wixii la mid ah, iyo maaragtay waxyaalaha la xidhiidha xagga baabuurta electriga ku shaqaynaya.
Waxyaalahaas oo dhan.
Ka sokow in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ka hadlay dhaqaalaha hoos u dhacay ee dalka Maraykanka iyo kobaca wakhtigan ay dowladiisa wado iyo sida xanuunka COVID-19 ay ula tacaaleen, ayaa haddana dhinaca kale waxa uu ka hadlay oo uu soo hadal qaaday arrimaha waxbarashada dalkan Maraykanka, oo uu sheegay in waxbarashada sare ee kolleejyada iyo qaar ka mid a jaamacadaha ay noqon doonaan kuwa dadku ay ku dhigtaan si bilaash ah.
The worst pandemic in a century, the worst economic crisis since the Great Depression, the worst attack on our democracy since the Civil War. Now, after just 100 days, I can report to the nation, America is on the move again.
Cudurkii ugu xumaa ee dunida soo maro, dhaqaale xumadii ugu darnayd ee abidna soo wajaho, weerarkii ugu darnaa ee dimuqraadiyadeena lagu soo qaado tan iyo dagaalkii ahliga ahaa, haatan 100 cisho kadib waxaa qarankeenna aan u sheegayaa in Ameeriko ay ka gudubtay maanta.